Soomaalidii baan ku garaacay, gow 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 gow. Waa ta layga furay, xagga yar bay iga eegano, way arkeen inaa aniga ahay, waa kuwa iga furayo. Waxaan ku waa idin baryayaa, ha ii garaacin nin adeerkayga aad sheegaysa ii garaaca. Aad maalintii lahaydeen nin adeerkaayo caynkana halkan baa jooga, halka gobolka wadankaa degan. Adeerka baa lai garaacay. Adeerka marka lai garaacay
Guys, hal mar shaashada garaaca please. Hey.
Adeerka baa lai garaacay. Adeerka markiisaa laygu garaacay, wuxuu igu yidhi beri toole ayaan soo baxayaa. Ninkaan anaa garanaya, anaana la hadlaya, diba u dambaysana maaragtay, bal reerka anaa u imaanay. Adeerka marka wuxuu moodayaa dee reer yacni dee meel deganoo maxaan ku la dhexgelayo. Adeerkay xaaladahayga uma warhayo.
Hey.
Anaa gabadha celinaye, anaa u imaanaya, bal sidaa ula socda. Waa aniga maxaan ku dhahdaa, waayahay, aniga saa u gargariiray, qol baan galaa, albaabka reerka, albaabka haddii lasoo gargaraaco marba meel baan ku cararaa.
Hey.
Suuligaan mar galaan, inanteer wato, inanteer xambaarka kama furo. Waxaan isleeyahay haddaad doonto aad la kuftid, iskaba carar ilmahaaga adoo wata. Yacni haddaan saa u dhigo, Cabdiqaadirow, aan arko waan ka carari karaa, waan awoodaa inaan ilmahayga xataa ka cararo cabsida aan u qabo ninkaa ka qabo. Adeerkay baan 10 jeer garaaca, adeerow kumee, adeero gormaad soo bixi, adeero waagu hadduu baryo way dilayaa ninkaas.
Hey.
Hadeer adeeroo soo bax. Adeerkay saan u garaacaya muu seexana, wuu yaabay. Wuxuu soo baxay 5tii subaxnimo soo baxay. Marka wax yar buu noo jirayoo gaari buu soo kaxaystayoo 2 saacadood waagi si fiican markuu baryay wuu yimiba.
Hey.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Adeerkii markaan arkay horta nafta way igu soo noqotay.
Hey.
Adeerkii baan qol la gala, igu yidhi namari aan ku waraystay. Haye waayo. Adeerkii baan u imay, waxaan ku yidhi adeero, naftayda maanta haddaan la soo baxsaday alxamdulilah. Ninka haddaad igu celiso maalinka maalinka xigta aaskayga aduu imanaysaa. Maanta anoo nool soomaad iman, aaskayga aduu imanaysaa.
Hey.
Waan ku baryayaa intaad aaskayga u iman lahayd ood adeerow i aasi lahayd ood dhow ka xaali lahaydeen, maantaan fududahay, kaama hadho, gurigaagii baan kuu raacaya iyo waddankaaga.
Hey.
Hataa waddankan uu joogo ma joogayo. Wuu la hadlay, wuu yeedhay, wuxuu ku yidhi dhegayso, hortayda kula hadlayaa. Adeerkay markaan horta isagoo aan arkay, adeerkay dabadiisaan fadhiistay, wejigayga iyo adeerkay madaxiisaan isku beegaysaanan u arag.
Hey.
Waa gabar yar, way iska baqasaa, way iska caban tahay, maaragtay guriga kelinimadaan kaga tagaan u malaynayaa. Anigu xaaskayga reerkayga waan horta telefoon buu igala soo hadlay Cabdiqaadir oo waxbay ma istaaqfurale, isagaa soo horreeyey. Waa gabadhi markaasuu yidhi dhegayso, gabadhan yar hadeer guri reerood baynu joognaa, na gurigaygiina ma joogo, gurigaagiina ma joogno. Gabadha yarna cabsi fara badan iyo dhibaato fara badan baa iiga muuqata. Maya, way iska adeero, aynu isfahano, halkaa ma fadhiisan.
Hey.
Inaad horta adeer aynu isfahano, halkaa fadhiisto, aynu isfahano, hadalkayganaan dhamaysto. Gabadhan yar cabsi badan iyo dhibaato badan baa iiga muuqata oo haddaan sida xaqiiqadan kula hadlo, anigu reerkaaga burburin maayo. Gabadha yar ha soo nasato, waxaan geynayaa gurigaygii, waan kaxaynayaa. Marka wixii talaan anaa kula soo socodsiinaya, gurigaagana kaama burburinayo. Guri islaameed inaan burburiyo ma jecli.
Hey.
Wuxuu yidhi okay, waay. Cabdiqaadirow, alxamdulilah baan hoosta ka idhi. Wuxuu igu yidhi ina mari adeer. Inantireed iyo alaabtii uu ii qaaday, wixii alay waxaan usii baahnaa buu suuqa iiga sii iibiyey. Ilmuhu muxuu u baahan yahay, adigu maxaa u baahan tahay, dhar iyo waxbaan ina mari hadeer, haddaadan wax muhiim aysan jirin magaaladeydii markaan tagno, wadankaygii baan wax walbaad u baahan tahay adeer.
Waa adeer fiican weeye. Hey.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa wadankii baan tagnay, gurigiisii wuu ii geeyey. Gurigii markuu ii geeyey ayuu telefoon, horta telefoonkiina wuu ogaaday, oon idiin soo sheeko dhaafay. Telefoonka adeerka la hadlayay, waxaa telefoonkii wuu ogaaday, adigu wuu isoo wacay, waa jin balalkuu ka hela nambarkayga.
Isagoo ku soo wacay.
Haa. Xabiibi nashaadeey, sidaa ha samaynin, anigu waan ku jeclahay, waan kaa bajinayey, maanaa awooday inaan ku dilo, maadaa awooda, ma ninkiiba habeenkan kaa quustay mataqaanaa baan ku yidhi.
Waa habeenkan midada isoo qaadatay ee tusaalaha igaga dhigtay, aniga tusaalaha ku noqday. War habeenkaasaa nafta idana nacay, adigana aan sida caawa dilay kaa qaado wadiimaala.
Haye. Sidiga fariid noqday. Ku soco.
Qaadiru baqdintii baa iga baxday.
Haye.
Markaan arkay inaan ka yar fogaaday, adeerkayna gacantay qabsaday, ayaaban habi noqdayba. Markaasaa aan ku idhi, adeer, ninka habeena ma rabo, maalina ma rabo, saas iigu sameeyey, saas iigu sameeyey, walaashii saas ku sameeyey, intaasoo jeer buu guriga ka saaray. Adeerow, ninkaa warqadeydii halayga qaado.
Haye.
Adeerkay wuxuu yidhi, inanteer agoonta een mas-uulka ka nahay ee qurbaha joogta ee miskiinada ee xanuunsan ee saa noqotay ee gurigaaga saa ku noqotay ee noocaa noqotay, yaa waxa lagugu soo celinaya male, warqadeedii nooke.
Haye.
Cabdiqaadir.